Halkani waa meel dhinaca bari kaga beegan degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, waxaana gaadhay wafdi uu hogaaminayey madax dhaqameedka deegaankaasi oo ay weheliyaan xubno ka socday wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer iyo khabiiro takhasus u leh sahaminta ceelasha biyaha. Waxaana ujeedka ay u socdeen uu ahaa helidda halkii laga hirgelin lahaa riigbiyood ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaankaasi oo xilligan ay saameyn weyn ku yeelatay biyola'aanta baahsan ee halkaasi ka jirta. Hirgelinta riigbiyoodkaasi oo ay iska kaashadeen jaaliyadda qurbo joogta ah ee kasoo jeeda degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada, Suldaan Ibraahim Daldal, Ugaas Maxamuud Axmed Xirse iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal iyo xubno kale oo hawshaasi hormuud ka ahaa ayaa si wada jira uga mahadnaqay jaaliyadda, iyagoo baaq u diray xukuumadda Somaliland. Waxaana sidoo kale si weyn iyaguna u soo dhoweeyey hawshaasi bulshada ku dhaqan degmada Balidhiig.
Ujeeddaduna waxay ahayd sahminta biyaha oo runtii dhowr jeer la sahmiyey biyaha halkan magaalada Ballikhayr, ceelna la iskuba dayey in laga qodo, laakiin lagu guulaysan waayey. Waxaanu se Ilahay ka baryaynaa maanta, insha Allahu tacala, waxaanu qaadnay surveygii ugu horreeyey, sahmintii ugu horreysay. Gees halkan aanu taaganay, goobtan aanu taaganahay waa xagga bariga magaalada. Ilaa beriya saa dambana waa lagu jiraya sahminta, insha Allahu tacaala. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in biyaha la helo oo si hawl yar loo helo, lasoo saaro, waayo nolol biyaha ka horreysa ma jirto. Halkanna waxaa ka jirta iminka biyo la'aan. Foosadu waxay maraysaa dhowr iyo toban kun bay maraysaa ama 20 kunba. Baaq waxaan u diray runtii gobolka oo aanu kala hadalay guddoomiyaha, lala hadlay, wuu soo diray booyad, laakiin waxaanu ka dalbanaynaa oo ka dooni ka codsanaynaa in gurmad fara badan ee lala soo gaadho liyadda dibadda ee soo abaabushay ee haddii Allaba ka dhigay arrintan ka dambeysay ee lacagta bixisay. Waxaanu Ilaahay ga baryaynaa qof kastoo wax bixiyey in Ilaahay wax khayr loogu bedelo.
Arrintii qaybtii ugu horreysay galabtaanu bilownay, ilaa berrina insha Allahu waa la wadi doonaa haddii la haydmo. Arrintaasuna waa sahamin weeyaan. Waxaana hawshaa howlgalka imika iyo kharashkaas soo abaabulay dadka communitiga deegaankan u dhashay ee qurba joogu kow ka yahay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilahayna waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala inuu Ilaahay barakeeyo oo maalka ay kula baxeen biyaha iyo sadaqada Ilaahay u laban laabo. Waxaan markaa aanu rabnaa inaanu halkan ka jeedino baaq ah ku socda xukuumadda iyo dadka deegaanka ee communitiga imika ama jaaliyadda meeshaasi. Imika abaar baa ka jirta, dadka wuu ka hayaamay, laakiin waa deegaan aad u ballaaran. Foostadu $2 ilaa $3 inta udhexaysay maraysaa. Biyuhuna aad iyo aad bay u liitaan runtii, dadkuna aad buu dan yar u yahay. Waxay u baahan tahay marka hore, sidaa suldaanku sheegay, in biyo dhow oo gurmada oo loo soo dhaamiyo lala soo gaadho. Mar labaadka si deg dega in ceelkaa loo qodo ayaanu rajaynaynaa, codsanaynaa.
Hawshii aanu maanta u nimi ay noo soo igmadeen reer Ballikhayrka inta badan ku nool qurbaha way bilaabantay. Saddex way siday u bilaabantayna waxa weeyaan in uu tiimkii surveygay qaadayay yimi deegaankii, si wanaagsan oo sharaf la noola qaateen. Waxaa muuqata oo aan u sheegayaa qurbajoogga, gaar ahaan reer Ballikhayrka golaha Ballikhayr ku jira, in ay muuqato ifafaale aad u wanaagsan oo farxad leh oo insha Allah biidnillaah aan hubo insha Allahu in hawshaa Ilaahay inagu guulaynayo, dar loo geliyo sidii dadka iminka biyo loola soo gaadhi lahaa oo loo diyaar garoobi lahaa sidii biyo loo soo gaadhsiin lahaa.
Waxay qaateen maanta laga bilaabo oo taariikhdaa uu idiin sheegay Suldaan Ibraahim in ay yihiin ul iyo diirkeed, yihiinna haybtoodu iyo qoladoodu ay tahay reer Ballikhayr, maanta laga bilaabo ku abtirsan doonaan reer Ballikhayr. Halkanna waxaanu kala kulannay wanaagga ay sulaadiintu idiin sheegtay. Biyuhu maanta waxay marayaan meel cidhiidhi ah. Waxaanu baaq u diraynaa mid dheer iyo mid gaabanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeen ka yahay madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay hanala kala qayb qaato tuburucaadka.
Doonitaanka biyaha, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leeyahay dhammaantiiba miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Intaa mahadnaqa markan kaga soo gudbo, annagu deegaan ahaan shalay odayaasha waanu wada hadallay. Waxaanu diyaar u nahay riiggaa meelaha la sahamiyey, meel allaale meeshii uu riiggaasi qabsado, hadduu guri daaroo dhisan qabsado, in loo dumiyo. Shalay rag waxay ku dhawaaqeen hadduu baraagtayada qabsado waxba nooloo celin maaya, waa waqafo, waa la bixinaya. Hadduu jago qabsado iyo hadduu gacan qabsado iyo hadduu baloor reerleeye qabsado, intaba waxaa naga go'an haddaannu reer Beledhiignahay inaannu bixinno. Ta kale, naf iyo maal wixii aanu hayno, insha Allahu tacaalaa waannu la garab taagannahay, waana soo dhowaynaynaa, waayo waa biyihii biyo waxa weeye noloshii biniaadanka. Haddaanay biyo jirin.
Nololi ma jirto. Maanta haddii biyo la haysto, cidi kama guurteenoo kama hayaanteen. Marka waxaan leeyahay, deegaan ahaan waxaannu diyaar u nahay inaannu soo dhoweynno odayaasha hadda soconaya iyo kuwa dambe iman doona iyo kuwa riigga qodi doona. Dhammaanba waxaannu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan ayaannu ku soo dhoweynaynaa, insha Allahu tacaala.
Mahadnaqaynaa xilkaa ay isa saareen ee ay garteen aqoontoodii iyo amaalkoodii iyo raganimadoodii ay ku garteen magaaladii Balidhiig ee aasaaskii ahaa Habar Jeclo wuxuu u qabta. Mar haddii ay garteen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay, Ilaahay idinla qabto, waxa haysataana Ilaahay idiin barakeeyo, shaqadana ha kala joojinina, hadday riig tahay iyo hadday waddo tahay iyo hadday magaalada dhisideeda tahayba. Waxaanu leenahay jaaliyadda dibadda, Balidhiig baa leedihiin, Balidhiig soo dhista. Buuhoodle maalin dhaweed waan tegayo, Burco way ka wanaagsan tahay. Marka jaaliyadda Balidhiig waxaan ku boorinaya Balidhiig soo dhistaan. Hawshaa qabateenna waan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar labaad, annagu haddaanu nahay deegaanka Balidhiig, muruq iyo maal wixii aanu hayno waanu raacinaynaa, waxbaanu idinkala qabanaynaa hawshaa qabatay. Annaguna xil baanu iska saaraynaa haddii Ilaahay ka dhigo oo
Haddaanu nahay deegaanka Balidhiig, xaflad tanoo kalaabaa shalay halkan ka dhacday. Markii solaadiinta ay noo timi iyo isuduwaha iyo jidheerka ay noo warrameen, waxaannu la qaadannay inaannu hawshaa la qabanno oo in aad iyo aad ula qabanno, oo haddii oo weliba rag ku ballan qaaday haddii ay baloorkayga dhakadiisa noqoto baloorkayga inaanan hadalka soo celinayn. Waa isla qaadanna, sidii baanu u taaganno, waa naga dhab. Waxaa weeye dhammaan intaanu leegnahay waxqabad diyaar baanu la nahay, muruq iyo maalba.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa deegaanka degmada Balidhiig, qurbajoogta, salaadiinta, biyahana loo sido. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan ku farxay, waan ku farxay. Allabari baan dhigayaa haddii gurigayga agtiisa biyo laga helo.
Waftidaa noo timi wax wacan bay noo keentay, farxad wacan bay noo keentay. Ilaahay waxaanu ka baryan in Ilaahay aakhirada jannadii ugu farxiyo yaanu Ilaahay ka baryana. Waanu ku farxanay haddaanu deegaanka nahay.
Geesta kale, wafdida oo kulamo isxog waraysiya la qaatay bulshada deegaanka waxaa iyaguna si weyn uga hadlay doorka riigbiyoodkaasi gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer.
Ilaahay baa mahad leh. Waa u mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Balidhiig. Waxaan ugu mahadnaqaynaa isku duubnidooda. Marka hore waxa weeye garashada ay garteen inay deegaankoodii wax taraan oo weliba biyaha oo noloshii koowaada ay wax ka taraan.
Halkan shalayta waanu nimi, waanu dhammaynay hawshii aanu soconnay. Intaasoo goobood baa hore dhaatadooda loo hayay, kuwa loo hayay iyo kuwan iminka la qaadayba. Meel kastoo ay noqotoba, goob kastaba ha la doortee, marka la sameeyo baadhista, marka la sameeyo waa ku ballan qaadeen. Ayaa waxay yidhahdeen reer Balidhiig ma ogola in riig loo sameeyo. Oo maxaa dhacay marka la yidhahdana, waa riiggii la qodayey. Sidii loo qodayo baa la arkay habeenkii riigga agtiisii sakaale sigaar cabaysa. Maanta waxaan leeyahay Nuur Xaaroo maqal, war cid kastoo waxaa lahayday maantaba halkan ka maqal oo ka dhegayso reer Balidhiig halka ay taagan yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa hore hal bacaad lagu lisay u noqday tiraba dhowr riig oo laga hirgelin lahaa degmadaasi, balse marxaladda maanta ayaa ka duwan tii hore oo waxaa iskood hawshaasi u fulinaya bulshada ka soo jeeda deegaanka oo gacmaha is haysta. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, gobolka Togdheer.